Munaasabad lagu xuseeyey 62 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Abriil ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan. Munaasabadan waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheenna Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe.
Munaasabadani oo lagu xuseeyey sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay madax uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadda ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kusoo bandhigeen dhoolatusyo xoogan oo ay ku muujinayeen cududa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan halkan uga diro hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda ee 12-ka Abriil, sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegta aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda waxaan leeyahay farxad wanaagsan. Dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu soo mara marxalada kala duwan, maalinba meel ayuu joogay, maantay runtii meel ayuu sii gaaray. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala iyadana inaan ka sii wadi doonno, sarena usii qaadi doonno. Waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala, fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla, gudana kara si habsami leh u guda kara.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey xuska 12-ka Abriil ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda xuska sanad guurada 62aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliye Odowaa runtii iyo saraakiisha sarsare oo ka qayb qaadatay abaabulka xafladdan quruxda badan iyo sida wanaagsan ay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ay dhismaheeda iyo quruxdeeda ay u soo celiyeen. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qoysaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo horumar.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.